Barakacayaasha Xasan Firimbi uu ugu yeedhay, si kale haddaan u dhigo, Isaaq ama Dir aad u taqaanaan ayaa Baar Dheere iyo Baraawe iyo Marka in ay ka soo galaan deegaan doorashadooda laga dhigo. Xasan saasaa warqaddiisa ku qoran. Somehow Irir Samaale oha kabishi, ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuu ka war helay, annagana muddaa sheegaynay. Gobsan gabadh ay dhahaan oo ciddii afka kala qaadaba iyadoo Somaliland waxba u qabanaynin, Cabdinaasir Dahable oo Xamar lagu ceejiyey u hadli weyday, iyo dadkii ma arkaysa macnihii Isaaqa ahaa ee Xamar lagu ugaarsaday, lagu dhibaateeyey, oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaysay, ninkii hadlaba deegaankiisu hadlaa jaq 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 jaq, Xasan ninkii wax ka sheegaba dhehaysay. Taasaa guddoomiyaha guddiga ma arkayse looga dhigay macnihii ee xildhibaanada ka soo baxaya Baraawe. Hada macquul? Hada macquul? Ha? Which kind of language? Lafta Gareen wuu ka war helay. Wuxuu yidhi 4.5-tan saxaya, marka aniga waa inaan difaacaa 4.5. Haddii la saxayo, nin walba deegaankiisoo aadaya. Dee Gobsan ma imaan karta Baraawe iyo Marka iyo halka loo yaqaano Baar Dheere. Waa heestiyaa soo baxaysa marka: Afgooye Irir Samaale ooha, Baardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Baraawe iyo Garowe midda dhow marka loo fiiriyo reer Somaliland ama Irir Samaale, Garowe u dhow. Laakiin Garowe maxay dhaheen? Ayaan daro inaanu aroorinaa maba oran karayno. Buurtinle Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Hagarowe Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Qardho Irir Samaale ooha, Bandar Qaasim Boosaaso Irir Samaale ooha ma dhihi karo. Ayaan daro waanu u aroorinaa, waan u aroorinaa, addoomaanna u nahay. Ayaan daro inaan u aroorino, ayaan daro xoolaha inay na raacsadaan, fardaha habeenkii aan u mirno. Boqorow fanjarayn oodkac fagis iyo farda mirid naga kala da. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta un hadha hadha raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Hele helalay helay addoommadii hele helalay hele helalay helay. War sidii Faarax Shuuriya indhaha kabad ma isaga saarnaa? War sidii Cawaalo Wardi oo kale ma u heesnaa? Ee Sacad yidhi bandhiggii Talyaaniga iyo reer Cali Yuusuf Majeerteenkoo taagan, naagtaydii sabiil dheerey. Talyaaniga ma fahmayo, dadkii Soomaalida qoslay, moogtahay ninkaa Sacadka sidaa dhahay ku gab yahay. Markay wada qosleen uu Talyaanigu yidhi baraabar Cawaalo Wardi. Baraabar Cawaalo Wardi, baraabar baraabar Cawaalo Wardi. Waayo Cabdicasiis Lafta Gareen marka afar dhibic ala sax ayuu yidhi. Haddii la sixi waayo maxaa dhacaya? Keep here. Ethiopia iyo Mayland heshiiska ay galeen waxaa ku qoran nuqdadiisii: annaga haddaan Mayland iyo Etoobiyaan nahay, Soomaalida isku afmanihin. Waxaa liga lugeeyow Soomaalidu maygii maxaa adaa bilaabay ay dhihi doontaan. Ahey, laanta af Soomaali maxaa BBC da markaan dhihi jirtay dadkaa kala saaraysay maantay joogtaa ay dhihi doontaan. Hay dhihina, waxba ay eedina. Soomaali waa isku raadiyaa, laakiin dadku inay may maxay yihiin lama inkiri karo haddii wanaag lagu wada joogo. Marka sidaa awgeed heshiiska waxaa ku dhigan Itoobiya riyadeedu waxaa weeye: reer Maylanow, adinka iyo annaga macnihii isku afmanihin Soomaalida kale.
Hadalkaan ma seexdaada, ogow, ciyaal caruur uma sheekaynayo. Riyada Etoobiya waxay leedahay adinka Mayland ah iyo annaga Etoobiya ah, Soomaalidan kale isku afnin. Walla ibille ha meesha haddaad iga daydayday uu yidhi waagii maxaakiimta heestii Xasan Daahir iyo hogaami ku-xeedyada. Ha, hadda ma fahmaysa halkaad iga dayday? Waa laydin kari waayey. Raxweyn ubaad ku socotaa soomaan. Maxaa daba jooga marka? Waxaa daba jooga Etoobiya waxay leedahay iyo international community-ga, Lafta Gareenow, afar dhibicda noo sax sax. Haddii aan saxi waayena, haddaad sixi weysid, Thailanda Geeska Africa tahay. Thailandada Geeska Africa, Addis Ababa iyo Baraawe way isleeyihiin. Thailandida Geeska Africa xuduuddaadaa soo xirane, dal gooniyaa tahay, siyaasadaadana waa Addis Ababa, caalamkana wuu kula ogyahay. Geeska Afrikana Etoobiya ka wakiil ah. Wax ka dhig xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. No joke, kaftan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud qarowga iyo hurdala'aanta ku dhacday haddaad ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Waadna arkayseen muuqaalkii daraad uu soo duubay u lahaa: walaalayaal, nacaybka isximinta aan iska dhaafno. Loo joojin maayo in daraad uu ku lahaa. Marka Baydhabo wax weynaa ka soo socda, to be honest, wax weynaa ka soo socda. Riyadaaba waxay taagan tahay Addis Ababa, waxay leedahay Addis Ababa iyo Mayland Soomaalida kale ku af maahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dhajiyo calanka keligiis, hadduu isku dhajiyo, siduu doono uu u tasho, siduu doono uu u dhigo calankan buluugga ah, Mayland Thailandida Geeska Afrikay noqon. Iyaga iyo Addis Ababana waa isku af. Kush kuuskuusow nin walba kolkaaga. Maxay tidhi gabadhii haystay? Dhibaato igu filan iyo oo faraqaan ku haysta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maleegayay dhibaato ku filan faraquu haystaa, faraquu ku haystaa. Intaa maxaa kuu sii dheer? Shir ay galeen Damuljadiid waa lagu kala tegey. Hadda iyagaa is ugaarsanaya now, now Damulqushaash iyagaa is ugaarsanaya today, tonight. Xalay waxaa lagu qaxweynayay Lafta Gareen dal cusub buu ku dhawaaqi doonaa, a new country. Somaliland way goostay ma layno kan caalamkiiaba daba taaganba already. Waxaan ku dhahay riyada Lafta Gareena hadda isagaaba fiiri Soomaalinimada Lafta Gareena ko uga dhow. Wuxuu leeyahay afar dhibicdan ansaxo Etoobiya caalamkow, hal mar jaanis siiya, soo sax. Waa la fasaxay. Haddaad sixi weysid yaa Thailandida Geeska Afrika inaad tahay isu diyaari. Marka dal gooniya inaad tahay, laakiin siyaasaddiisa ku xidhan tahay Addis Ababa, annagaa kula jirna. Hadha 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 hadha. Soomaaliyaa godkan ku riday. Marka shawligan ma waxaa loo eersan karaa Digil iyo Mirifle? Ma waxaa loo eersan karaa Daarood ka wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Hawiyaha wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Dirta wanaagsan? Ma waxaa loo eersan karaa Danwadaagga, Mayga iyo Maxaaga wanaagsan miyaa loo eersan karaa? Maya. Waxaa loo eersan karaa niman magac qabiil ku muxaabsaday oo Hawiye u badan oo ma arkaysa shacabkoodu afduubay oo waxgalkoodii afduubay, dowladnimada diiday, aqoon-yahankii diiday, wanaaggii diiday, daarihii dowladda fiiqfiiqday, feerguntinooyinkii la baxay, jidadka fiiqday, astaanta qarannimada Soomaaliya in Villa Soomaaliya ku shaqaysa diiday, ilaa iyo Itoobiyaanka taangi uu wato uu ku liqsiiyo federalismka oo hogaaminaya Cabdillahi Yusuf iyo Shaati Guduud. Ma waxaad dhihi doontaan Raxaweyn baa macnihii ceebtaan dhigtay? No, no. Qarannimo Walaalayaalow, dalkeenna 60 sano waxaa idinka daarii waa fuqsateen, annaga waa dhisnaa, waa ilaalinaa, waa celinaa, waa nugu soo duushaan, haddana waa nugu dishaan. Maxama jannadaad maa noo haysaan annaga? Sidaasay taagan yihiin Mayland. Waaye, maxaan kuu sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 Soomaali ayaa green light loo soo siiyey. Haddii taasi uu ku guulaysan waayana, in ma arkaysa macnihii barakacayaasha iyo kuwa lamidka ah dhulkan Mayland la rabo in kuraas loo dhigo, in meesha uu ka saaro, la xiro sideedaba ID lagu soo galo dhulkan Mayland. Waay, maraan dheerayn waxaan ka baqayaa in Mayland macnihii damiino ay ka dhacdo. Ani hooyaday Mayland ay ahaan jirtay, ani islaan Maylandaan qabaa, yaa inay ka dhacdo. Lafta Gareen adeerkiisuu ku yidhi depression uu qabaa, manana matali kara annaga niyo. Taliya Shub soo maahan ninka loo dirdiri jiray? Depression uu qabaa, nin xanuunsan annaga nama matali karo, aayaheennaan ka tashanaynaa. Addis Ababa Baraawe haddii la waayo Soomaali wada jirta. Markii Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda Mayland Etoobiya intay iska soo jartay riyadeeda ay tiri, reer Maylanow, adinkii annaga Soomaalida isku af ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisaa qaac ka kacay xalay, qaaca ka kacayaan ku dhahay. Meesha laga taabtay meel kale ay noqotay. Isaga Itoobiyaanka macnihii intuu shalay caayay haddana dabada macnihii ma u dhaqaynino caasimaddii Soomaaliya. Qaaca ka kacay ereyga waxaa qaac ka soo lama dhahayso macnihii eelay baa tihiin, Oroma ma tihiin, Oromaa tihiin, af Soomaali ku hadla. Waxay dhaheen af Soomaaligii qaata hadda haddaad idinku leedihiin. Etoobiyaankiyaa wuxuu yidhi annagay idinka Soomaalida wayna takooraan, reer Maylanow.